Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunidani ka joogtaan. Halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo caawa Muqdisho idinkaga imaanaya. Cabdixafiid Nuur ayaana idinla socodsiinaya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeenay Arbaca sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, bisha 9aad ee Sebteembarna dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa, waana 30 caawa sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijkan Xogmaal oo aanu idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka saamaynta leh ee dalka ka taagan, qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya: magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo badanaya shilalka ay geystaan dabka ka kaca goobaha ganacsiga. Khasaare baan ayuu geystay dab halkaasi maanta ka kaca. Dadka deegaanka ee degmada Dhuusamareebna waxa ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi in aanay waxba ka qaban dhibaatooyinkan soo laalaabtay.
Deegaanada kalood ka jirtiin dabdamisyaad ka gadeen, annagana waad naagartay, hal waddan nooma adnaa dhisin. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, Xamaraad jirtaa, haddaadan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon. Waana mahadsantihiin.
Annagoo aad iyo aad ugu xun dhibaatadii saaka halkan ka dhacday caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan dowladda ku cambaaraynaynaa inay magaaladii mataqaanaa aynaan arrinteeda aynan wax u kuurgelin.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka degmada Dhuusamareeb oo ka hadlaya iyo dadka deegaanka oo baaqyo kala duwan diraya. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkugu soo gudbin doono eebba idankiina waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo ay kuula kala sheeganayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka soo baxaya. Waxaa kale oo aan barnaamijka Xogmaal ee caawa idinkugu soo gudbin doonaa maamulka degmada Berbera waxaa lagu eedeeyey inaanay wax ka qabanin kadib markii ay baddu maalin ka hor liqday laba dhallinyara oo ka mid ahaa dad u damaashaa tegay xeebta magaalada Berbera ee Batalaale. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya:
Waa gegsannay, waa gegsannay, hadda waa gegsan weynay.
Kenya waxay samayn lahayd samaysi.
Waa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi, iyagoo sheegay in aanay xilligan wixii ka dambeeya dulqaadan doonin oo ay dagaalami doonaan. Qodobada kale aan barnaamijka Xogmaal caawa idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid noqonaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag waxaa ka bilowday roobabka dayrta. Magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah deegaanada ay roobab ka degeen. Maamulka degmadaasi waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo ku aadan khashinka la dhigo gudaha degmada, gaar ahaan xilli roobaadka. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in aanay jirin wax lagu magacaabo Soomaali weyn oo ay iyagii kala gogo'een, Somaliland loo baahan yahay inay isku tashato oo ay ahaato maamulka dhisan ee dowladaysan, sida uu hadalka u dhigay ee hadda jira.
Waxaweeye dalkan waynugu soo wada dhimanay, waa dalkeennii. Soomaali weyn waxa yidhaha ma jirto. Shantii midba meel bay ku engegtay meeshooda. Ilahay khayr ku siiyo, Ilaahay khayr ku siiyo. Qoladan toodii qabsan kari weydey, qabsan kari weydey ee shanta madaxweyne yeelatay, dee marka hore fudeed bay noo geeyeen.
Qodobada kale ee aan barnaamijka Xogmaal caawa idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan ay yeelanayaan hay-adaha gargaarka iyo wasaaradda gargaarka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed oo Galmudug, oo looga hadlayo arrimaha masiibooyinka ee maamulka Galmudug ka dhaca. Qodobada kale ee aan barnaamijka Xogmaal caawa idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kaga socda shir ay yeelanayaan, kuwaasi oo lagu lafagurayo shirkii ama heshiiskii dhowaan ay soo saareen ay ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa ka mid ah gobolka Gedo ciidamada la geeyey ee madaxda Jubbaland ay ka biyadiidan yihiin. Falaqayn dheeraada ayaan caawa ku eegi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaase la leeyahay xildhibaanada la filayo in dalka uu yeesho 2021, 2020-ka waxaa laga cabsi qabaa inay Al-Shabaab saameyn xoogan ku yeeshaan kadib markii ay u yeereen dhammaan ergooyinkii soo xuli jiray xildhibaanada dalka.
In qofka ay Shabaabku doonayaan xildhibaan ay u doortaan. Marka waxaan hubaa haddii arrintan lagu socdo, dad badan oo dawladda u dekanoobay inay ayaguna magangelin siyaasadeed meelo kale ka raadsadaan.
Taliska booliiska magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxa ay soo saareen amaro culculus oo la duldhigay dadka gudaha degmada Qardho ku sugan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Xogmaal ee caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Eebba idankii gebagabadana waxaan idin hayaa.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola.
Heestaasi ay ku luuqaynayso fanaanada Caashakiin ee Baddaydu Iimaahan gebagabada barnaamijka ayaan idinkuga hayaa, balse marka hore waxaa ka soo rareynaya wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida. Mahad Cabdi Xasan ayaa caawa la diyaara. Mahad.
Mahadsanid, Cabdi Xafiid. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo kormeeray xarumo ganacsi oo ku gubtay dab maanta ka kacay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, in madaxda maamulkaasi ay aada uga xun yihiin.
Khasaaraha soo gaaray ganacsatadii iska lahayd goobihii maanta dabka ku basbeelay. Waxa uu sheegay in lacag dhan 22 milyan oo dollar uu ugu deeqay Galmudug guddiga ganacsatada ee ku howlan soo iibinta gaadiidka dabdamiska ee yeelanayso magaalada Dhuusamareeb, isagoona intaa ku daray in canshuurdhaaf loo sameyn doono ganacsatada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ganacsatada Galmudug, gaar ahaan kuwa Dhuusamareeb, ugu baaqay in loo gurmado ganacsatadii maanta hantidooda ku waayay dabkii ka kacay magaaladaasi. Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya agab ciidan oo ay uga talagashay in ciidamada militariga dowladdaasi qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Tababar ay dowladda Mareykanka siisay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM iyo agabka ciidan ayaa lagu sheegay in qiimo ahaan uu ku kacayo 2.9 milyan oo dollar. Wasaaradda difaaca Itoobiya kaalamada ay ka heshay Mareykanka ayaa iskugu jirta baabuurta gurmadka degdega ah, gawaarida yaryar, kuwa qaada sahayda iyo askarta dusha sare ka furan iyo agab kale oo ay adeegsanayaan ciidamada. Waaxda howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaacisay in ay doonayaan in lalaba jibaaro dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo loo marayo wadamada askartooda ay qaybta ka yihiin AMISOM. Dalka Armeniya ayaa sheegay diyaarad dagaal inuu Turkiga ka soo riday intii uu socday dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Armeniya ayaa sheegtay in duuliyaha diyaaraddii Su-25 uu Ruushka sameeyey inuu dhintay kadib markii ay gantaal ku dhufatay diyaarad F-16 oo laga leeyahay Turkiga oo kusoo xadgudubtay hawada dalka Armeniya. Balse Turkiga oo si weyn u taageersan Azarbajaan ayaa eedda uu u soo jeediyey Armeniya ku gacan seeray. Ku dhowaad 100 qofood oo ay dad reedaha ku jiraan ayaa ku dhintay dagaalkii saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka dhacayay dhulka beeraleyda ee lagu muransan yahay. Dhulka beeraleyda ee Nagorno ee lagu muransan yahay ayaa caalamka loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalka Azarbajaan. Dood si toosa telefishinka loogu daawaday oo dhexmartay madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa xalay ka dhacday dalka Mareykanka. Labadan nin ayaa ku tartami doona doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee lagu wado inay qabsoonto. Doodan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee dhexmartay madaxweyne Trump iyo Joe Biden, iyagoo yeelan doona doodo kale. Trump iyo Biden ayaa yeelan doona dood ka hor inta aan la gaarin doorashada. Saraakiisha amniga Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada khatar ka imaan karta koox qaswadayaal ah oo ku sugan gudaha Mareykanka ilaa laga gaarayo xilliga doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee bisha Nofembar. Saraakiisha ayaa ka digay xasilooni darro siyaasadeed, banaanbaxyada rabshadaha wata iyo maranhaabinta iyo wararka been abuurka ay dalalka qaar ay ku hayaan shacabka Mareykanka si ay u saameeyaan doorashada ka dhacaysa dalkaasi. Waaxda amniga gudaha iyo hay-adda dambaarista FBI da ayaa sheegay inay u badan tahay in ay kordhi karto koox qaswadayaal maxalli ah ka imaan kartana laga soo bilaabo bisha soo socota ilaa laga gaarayo maalinta doorashada. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo loogu talagalay gudashada cimrada oo la hakiyey muddo 6 bilood sabab la xiriira xanuunka COVID-19. Si looga hortago faafitaanka COVID-19, dadka cumraysan ayaa taaban doonin Xajarul Aswadka. Masjidka Xaramka oo halka ay Kacbada ku taal ayaa maalintii la nadiifin doonaa 10 jeer. Sidoo kalena dadka ay ka muuqdaan calaamadaha COVID-19 ayaa loo diyaariyey qolal loogu karantiilo. Sacuudi Carabi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in si tartiib tartiib ah loo furi doono cumrada marka la gaaro bisha soo socota Oktoobar. Laga bilaabo 4-ta Oktoobar, dadka u dhashay Sacuudi Carabiya ajaaniibta degan ayaa loo ogolaan doonaa gudashada cimrada, iyadoona maalintii keliya ee masjidka Xaramka ay geli karaan 6000 oo qof. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa wararkii dhacdooyinka barnaamijka Xogmaal. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Barnaamijkeenna Xogmaal ayaan guda gelaynaa. Waxa aana ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkaasi maanta waxaa ka kacay deb qabsaday xarumo ganacsi oo halkaasi ku yaala, iyadoo khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay.
Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka cabanayaan in aanay lahayn magaaladu debdemis, islamarkaana ay dhibaatooyinka dabka ee wajaha ay mar walba xal u raadiyaan xilliga ay dhibaatada dhacdo kadib. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo kan maamulka goboleedka Galmudug ee madaxdeedu ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ayay ku eeday in aanay xil iska saarin maaraynta dhibaatooyinka kusoo noqnoqda magaalada Dhuusamareeb. 13-kii Juulaay ee sanadkan ayay sidoo kale ahayd markii uu dabqabsaday kaalin shidaal oo ku taala gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo dhibaatooyin ay ka dhasheen kadib markii muddo la baadigoobayay booyad lagu damiyey dabkaasi qabsaday kaalinta shidaalka iyo bakhaaradii ku agyaalay. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo shucuurtooda muujiyey, islamarkaana madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale shirkadaha ganacsi ee Dhuusamareeb ku yaala ka dalbaday inay dibdemiso sameeyaan si magaalada loo badbaadiyo dhibaatooyinka marka ay soo wajahaan. Sidoo kale maamulka degmada ayaa qaybta gadaale ka raaci doona dadkan shacabka, iyagoo markaasi faahfaahin ka bixin doona khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dhibaatada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Dabkaanu kii koowaad maaha, kii labaadna maaha, waa kii saddexaad oo khasaare aad iyo aad u weyn geysta. Dhowr jeeraan ku soo celcelinay, ku soo celcelinay, dabdemis ha la helo, dabdemis ha la helo, waana ilaa haddana waa la la'yahay. Dadkan waa dad taxi payers ah, canshuura laga qaadaa, kun lagama reebo, haddana canshuurta laga qaado kuma soo laabato.
Weyn oo boqolkiiba adiga 100 la dhihi karo wax aan caynta isa jirinin. Dadka boqolaal shacabaa soo gurmuday, waxay ka qabtaan male, waxay ka qaban karaanna male, waa iska fiirsanayaan maadaama loo dhowaa waayo dadku bini'aadan yihiin ay gubanayaan. Waa u jeedaan inta ummad oo iska fiirsanaysa.
Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskana wuxuu joogaa $30,000. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000 kuna. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meherado ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan u sheegayaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalood ka jirtiin dabdamisyaad ka gadeen, annagana waad naagartay, hal waddan nooma adnaa dhisin. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, Xamaraad jirtaa, haddaadan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon. Waana mahadsantihiin.
Annagoo aad iyo aad ugu xun dhibaatadii saaka halkaa ka dhacday caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan dowladda ku cambaaraynaynaa inay magaaladii mataqaanaa aynaan arrinteeda aynan wax u kuurgelin, debdemis la'aanna ka jirto. Magaalada waxay u baahan tahay debdemisyo, uma baahna booyad biyo lagu soo dhaamiyo oo meesha lagu reerinayo.
Bismillaah, waxaa maanta aad iyo aad uga xumahay dabka ka kacay maxay tahay caasimadda Galmudug oy tahay caasimad maxay tahay hadda maxay soo dhismayso. Waxaan maxay ka codsanayaa maamulka maxay tahay Galmudug in maxay tahay dabdamis ay noo keenaan.
Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaaye ay bixiyaan uma fududa.
Waxaan leeyahay sanadkan gudihiisa markii saddexaad Dhuusamareeb dabka noocaasuu ka kaca waaye, waa lagu waana qaada waaye kuwii hore. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Galmudug ama gaar ahaan reer Dhuusamareebeed inay ku qoos qaada doonaan, ay ku waansami doonaan maanta midda dhacday oo runtii aan aaminsanahay inay tahay khasaaro Ilaahayna naga soo gaaray, laakiin halis weyn ku ahayd dhammaan reer Galmudug.
Daawadayaal, halkaan iga dambaysa waxaa saa ka kacay dab xooggan oo khasaare fara badan geystay. Sidaa u jeeddaan dhabarkeyga ayaa hadda dadku ay ku dadaalayaan dabka inay baktiyaan. Goob lagu iibiyo qalabka elektroniga ayuu dabku baabi'iyey. Sidoo kale kaalin shidaal ayuu cagta mariyey. Dadweyne fara badan ayaa halkan isugu soo baxay oo dabka inay baktiyaan halkan u yimid, waxayna isticmaalayaan booyado iyo sidoo kale tubooyin ay biyo ku jiraan. Waa markii saddexaad ee sanadkan gudihiisa uu dab nuucaana ka kaco magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu khasaare geysto. Magaalada ma lahan wax dabdamis ah oo arrimahan kale lagula tacaalo. Ilaa hadda ma jiraan wax khasaare nafeeda, laakiin dabku waxa uu saamayn xoog leh ku yeeshay goobo ganacsi iyo sidoo kale kaalimo shidaal oo halkaani ku yaallay oo uu dhibaato fara badan gaarsiiyey. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho waxa ay kulamo kaga socdaan madaxda maamul goboleed dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrimaha laga hadlayo ay ka mid yihiin sidii looga wada xaajoon lahaa hirgelinta heshiiskii doorasho ee dhowaan ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxa ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadlayaan arrimo la xiriira maamul goboleedyada, sida gobolka Gedo oo madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlayo arrimaha gobolkaasi oo ciidamo ay dowladda federaalka geysay. Arrimaha doorashooyinka ayuu sidoo kale heshiiskani khuseeyaa. Rofesor Shaafici Aadan Cumar oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan nala falanqeyn doonaa bal heshiiskani waxa uu ka tari karo in xal laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda iyo waxyaabaha iska bedelay sharciyada isbebedelaya ee dalka ee dhowaanahan lasoo saarayay.
Soomaaliya oo idil iyo idaacadda Star FM. Sharcigu dabcan wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo dowladaha xubnaha ka mid ah iyo madaxweynuhu ay gaareen, wuxuuna ka soo horjeeday heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3, kaas oo uu madaxweynuhu laftiisa tanaasulay oo uu jebiyey qaanuunka, oo qaanuunka uu jebiyeyna ay tahay in doorasho dalkan 3 sano iyo bar iyo intii kasii horreysay bal 2016 lagu soo heshiiyey one man one vote, isagoo marka yidhi waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Ugu dambeynna haddana heshiiskii dambe beesha caalamka ayaa ku qasabtay, oo wax annaga naga baxsan bay ahayd xaqiiqada markii la yidhahda. Gabow ayaa ku qastay madax safiirka Maraykanka. Way yimaadeen, markay yimaadeenna waxay ku dhegeen labadii qodob, qodobadoodii ayay ku dhegeen. Marka waxaa loo tanaasulay waa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo soo istaagay intooda la yeelo maahine inaynan marna saxiixeenin. Halkaasna waxaa xoogaa madaxweynuhu wuxuu u arkay markii la wareystay inuu isagu qaswado noqonayo. Marka si fudud oon la gaadhin ayuu dhaqso tanaasulay, leanna waxay ahayd inuu yidhahdo waan aqbalay warkiina, waxaan u gudbinayaa baarlamaanka, waayo waxaa noo qoran dastuurka, waxaa noogu qoran oo beesha caalamkuna aan ku heshiinay inaan dib looga noqonin doorasho qof iyo cod. Marka yeelitaankii uu yeelay oo waxay noqonaysaa nooc fashil ka mid ah inuu xataa sheego justification ma noqonayso. Saddexdii isaga ay isla socdeen madaxweynaha inay ka raaceenna justification ma noqonayso. Sharcigu waa sharci. Dhinaca kale doorashada say saameyn ugu yeelanaysa, waxay saameynaysaa xisbiyadii madasha qaran, waxay saameynaysaa dhammaan wixii oo dhanba. Waxay noqonaysaa hadda in dastuur cusub la sameeyo, leanna wixii horeo la waday oo intaa lasoo qoray waxay ahaa doorasho qof iyo cod. Waxaana filayaa in doorashadan la qaatay hadda hadday ansaxdo doorashadan qof iyo cod, doorashadan dadban oo laga cabsanayo inay Shabaab xildhibaano badan ay soo bixi doonaan maadaama ergooyinka iyagu tageen. Waxaan hubaa lafteeda inaysan waktigeeda ku dhici doonin oo lagu dari doono muddo ugu yaraan ilaa 8 bilood ilaa hal sano. Taasina marka waxay ceeb ku noqon doontaa wejigabax taariikhda Soomaaliya in one man one vote, hal qof iyo hal cod loo doonayay 7 bilood oo la diido, haddana doorashadii dadban in loo doonayo wakti ood haddaba ogtihiin dad badan inay u tageen beesha caalamka oo dhahayo diyaar uma noqon karo February ee wakti ha lagu daro. Marka waxay ahayd jahawareer.
Waan gartay arrintan xildhibaanada oo aad sheegtay in maadaama ay hogaamiye dhaqameedyada Al-Shabaab u waceen ay u tageen laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada. Waan usoo laaban doonaa ayaga laftirkooda, waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin sharcigan iyo doorashooyinka haddii aan kusii soconno, madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed oo weliba afara markii lagu daro gobolka Banaadir, Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan ay heshiis kaga gaareen oo sharci la saxiixay. Sharcigaasi bal marka la eego madaxweyne Deni iyo Axmedoobe oo keliya ayaa ka maqnaay. Halkee bay wax iska bedeleen? Sharciga dhan waa tilalaalay oo wixii dhan hawada laga bixiyey. Ma awood ay leeyihiin labadan maamul goboleed ayaa keena in wixii dhammaan la bedelo, mase saameyn kale oo caalamiya ayaa jirtay ayaad is leedahay?
Dabcan madaxweynaha gacanta wax uguma jirin, maamuladana gacanta wax uguma jirin, waxbaa la farayay. Waxa ku darsantay inay dad qaar raxan leeyihiin oo ay go-aankooda ku adag yihiin. Ayadoo taas jirta ayaa la diidi karay, leanna oo wax Dabcan su-aashaada haddaan ka jawaabo, faragelin way jirtay. Faragelinta hadda jirtayna waxaa loo diidi karay sidii loo diiday waktigii Dhuusamareeb 3. Dhuusamareeb 3 beesha caalamka waa laga reebay. Waxay ahayd guul weyn, Qoorqoorra libin ugu soo hoyatay, waxyaala mucjiza oo aan ka dhicin Africa ka dhacday, taasoo libinta loo diidayo loo soo maray Axmed Madoobe iyo Dani inay diidaan. Markay diideen, waxaa ku qoraa taa 301 inay qofka soo xulayaan halkii deegaan doorasho saddex kursi hadday taalla in laisku darayo oy wada codeynayaan, taasoo u ekaanaysa universal election, habka adduunka looga codeeyo u ekaan lahayd, aanan noqon lahayn doorasho adduunka la mid ah oo go'aanadooda u madax bannaan, militarigooda hub soo dawlad caadi noqon lahayn. Okay, tan marka waxa sababtan ayaga warkooda loo yeelay waa arrimo naga qarsan oo madaxweynuhu laftiisa uu sameeyey. Dabcan madaxweynuhu waa astaan qaran, wax lagama sheegi karo, laakiin dastuurka markaan eegno ayaan ku hadli karnaa. Dastuurka ayuu jebiyey madaxweynuhu, mana jirto maxkamad dastuuri ah. Maanta oo kale waxaa lasoo taagi lahaa maxkamadda ayaa qaban lahayd. Marka isfahamkan la saxiixay oy baarlamaankuna iska codeeyeen, oyna u badan tahay guddoonku wuxuu yidhaahdo badanaa iska yeelaan, waa niyad jab. Waxayna ahayd mar horeba in la yeelo, waxay ahayd in ra-iisul wasaarahaba aan la diidin. Okay, wax yar haddaan ku dhex darsado adoo raalli ah, baarlamaanku markay ogaadeen inuu kasoo horjeedo ra-isul wasaare Khayre, one man one vote inuu kasoo horjeedo, way diideen oo isagii bay 7 daqiiqo uga tuureen. Haddadan oo madaxweynuhu uu iska yeelay isagoo shuruud aan ku xirin, isagoon dhihin dalalka aad hoos geenaysin shisheeye ka daaya, barbar socodka ka daaya, arrimaha dowladda federaalka u daaya, waxaas ayadoo la kala saxanayo wixii bay wada yeelay. Marka hadda markiiba way codeeyeen, aqlabiya ku codeeyeen. Marka waxaad garanaysaa wax badan oo naga qarsoon inay jiraan, wax badan oo sharciga khilaafsan inay jiraan, wax badan oo dadka Soomaaliya saameynaya inay jiraan. Weliba waxaa jirta, anigu waxaan ka mid ahay dadka dowladda aad u taageeri jiray, maadaama tanaasulaad badan la sameeyey oo dalka wax u dhimayo, sideen ku aamini karnaa ICJ Kenya hadhowta in la difaacayo? Waxyaalahaas oo dhan baa soo baxaya.
Qalbi jalaaca madaxweynaha ee tanaasulka ku salaysan, waxaad cabsi ka qabtaa inuu saameyn ku yeesho ICJ oo uu badda dhan loo tanaasulo?
Waayo wuxuu aqoonsaday, anigu musharax waxaan ahaa Jubbaland, waxaan u tanaasulay madaxweynuhu markuu yidhi waana ictiraafay, annagoo dad meesha nooga dhintay, dhibaatooyin ay ka jireen, Hormuud la burburiyey, gedadna lagu hadda ugu dambeysa, waxaasoo dhan waanu aamuseynay, waxaanu aamuseynay annaga, sorry, annaga keliya ayaa qaylineynay. Markii dambe oo dowladdu ictiraaftay, madaxweynuhu warkiisa ayaan yeelnay, waanu aamusnay annagoon taageerin oo sharci darro tahay, waayo madaxweynuhu xaq uma leh inuu madaxweyne doorto, waa la waxa soo doorta shacabkaa soo doorta. Dowladduna waxay tiri sharci ma ahan. In meantimena hal mar ayuu yani maslaxad darteed u dhiibay, maadaama maslaxadiisa markay ku adkaatay keliya uu dhiibay, haddana doorashadii qof iyo cod oo 3 sano iyo bar lasoo waday uu maslaxadiisa darteed u dhiibay, maxaa diidaya berrina haddii ay ku adkaato in ICJ uu dhiibi doono? Yacni taageeradii aan heesan uu heestay ayaa hoos u dhacday, waxaana jirta cabsi. Marka laga soo tago doorashadan qof iyo codka, ma aysan diidaneen mucaaradka saaxiibadii, dhammaan waan wada kulanaa, maysan diidaneen, laakiin waxay islahaayeen Farmaajo isaga celiya. Hadda laakiin waagaa ku wada baryey markii la yidhi waxa soo xulay maamul goboleedyadu, maamul goboleedyaduna ay ku xidhan yihiin shisheeye, ay qofkay doona keeni karaan, xildhibaanada soo baxanaya ay u badan yihiin Shabaab, laftooda waagaa ku baryey. Saaka waxaa la ii sheegay inay tageen beesha caalamka u tageen oo yidhaahdeen wakti ha la siiyo say u fahmaan scenaariyada socda. Marka wax badan baa naga qarsan, cabsi badan baa jirta, khalad badanna wuu dhacay.
Xildhibaanada oo laftirkoodu taageeray hadda ka horna aan ognaa inay saxiixeen sharcigii doorashooyinka ee dhigaya in qof iyo cod doorashaha dalka laga qabto, haddana doorashadan dadban heshiiska ah ansixiyey. Soo lama dhihi karo ayaga laftirkooda xildhibaanadu meesha waxba kuma hayaan, maadaama hadba wixii loo keeno ay qalinka ku jiidayaan?
Dabcan waa runtaa, xildhibaanada horta nasiib darro waxay iska yara jirtaa Soomaaliya. Qofku wuxuu ku imaaday, mid waxaan garanayaa 1,200,000 ku imaaday, ku kale wuxuu ku imaaday 700, kuwaan saaxiibana oo ugu raqiisan $600,000 buu ku yimaaday. Markii wax la ansixinayo, midigta markuu taagayo, dabcan waxbaa loo ballan qaadayaa, waxayna ku salayaan waxoodu oo kale yaan dowladda hasku mucaaradin waxay doonaysa, maadaama madaxweynaha ayaa warqad kusoo lifaaqay, madaxweyne Farmaajo. Marka madaxweynaha hadday ka hor imaadaan, waxay ka cabsanayaan inay wasiirnimo waayaan. Number two, waxay ka cabsanayaan maadaama ay lacag badan ka maqan tahay.
In dee madaxtooyada lagu dhibo sidii Fiqi waktigii uu taagnaa oo kale, xildhibaan Fiqi adogeed oo iyo okay dhibaatadii loo geystay inayna ku dhicin. Saas darteed marka ayagu maslaxadooda ayay ka eegeen. Marka lama dhihi karo way doonayeen, way ku qanacsan yihiin, ismay dhihi karin. Waxaan hubaa weliba in hadda maalmaha soo socdo inuu guux imaan doono, waayo waxaynan ogeen baa laga saxiixay, heshiis aynan ogeen baa jira oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo maamulada oo ayna ayagu ka bannaan yihiin. Marka waxaana soo dhow December markii la gaaray in la dhihi doono waqtigiisa uu, sorry, November markii la gaaro waqtigiina uu dhamaaday, iska taga. Ayaga laftooda kubadda waa lagu dul ciyaaray, leanno markii hore waxay ahayd in waxay doonayeen extension, extensionka ay doonayeen oo dowladda dan baa ugu jirtay. Hadda haddii la yidhahdo extension baa la sameynaya, technical extension baa la sameynayaa oo uu xaq u leeyahay ra-iisul wasaarahan cusub oo furfurnida la imaaday oo sax ah, waxa haddana la jebiyey, waxaa la jebinayaa qaanuun khatar ah oo waa maxay oo caalamku dhan ayna yeelaynin, taariikh madow noqonayso, dastuurka lagu ciyaaraya noqonayso. Waa maxay? Marka hore one man one vote ayaa waqti lagu bixiyey. Waxaa la yidhi one man one vote lama samayn karo oo February lama dhaafin karo. Haddana doorasho dadban oo dulinimadeeda iyo haymanadeeda iyo aan garanayna inaan maxmiyad noqonayn, haddana term haddii lagu daro waxay noqonaysaa ceeb. Inay saas wakti ku helaan ayaguna sharci darre bay noqonaysaa, dowladdana ceeb bay ku noqonaysaa.
Waa tahay. Sidoo kale sharcigii u dambeeyey ee xildhibaano ay saxiixeen ayna soo saareen madaxweynaha iyo kan maamul goboleedyadu, guddoomiyaha gobolka Banaadir kulanka uu fadhiyey, sharcigaana waxa uu meesha ka saarayaa qoondadii gobolka Banaadir ee ay ansixiyeen xildhibaanadu sanadkan bilowgiisii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka muxuu ka qabanayay? Saxiixiisana wuu ku yaalay arrintii gobolka Banaadir oo maqaamkii Muqdisho iyo matalaadii ay ku lahayd xildhibaanada aqalka sare meesha kuma aanu xusnayn.
Suxufi, laftaydu aad baan ugu murugsanaa arrintaa, laakiin waxaan dhegaysanayay dood madaxweynaha lala yeeshay oo raas cilmi baarista ay la yeesheen oo uu yidhi waxaa loo gudbiyey labada aqal ayaa loo gudbiyey, waa wuxuu sugayaa keliya inay soo dhaafiyaan oo bacdigeedna anna aan saxeexo. Laakiin anu taa ma qabo. Hadday sax tahay oo baarlamaanka loo gudbiyey, waxaan qabaa in heshiiska lagu daro ayay sax ahayd. Wax madmadow galaya 3.5 milyan arrintood inay madmadow gasho oo la yidhaahda may halkan laguma qoraya, waxaa lagu qoray, waxaa loo gudbiyey baarlamaanka oo baarlamaanka hor yaalla la yidhi. Waxaa yara muuqata in dowladdan waktigeedu saa ku dhammaan doonto, maadaama ay Puntland aad u diidan tahay iyo Jubbalandna rabitaankooda la yeeli doono oo saas loo jiidi doono. Nasiib darro ma dadka matala oo koonfurta ka soo jeedana inay kursi ka kacsadaan maahayna maslaxadda shacabka ay matalaan Jubbaland dadka u degan ha noqota, dadka u degan gobollada dhexe iyo Banaadirba ha noqoto, maslaxadooda kama hadlaan oo siyaasi daacad uma soo bixin. Marka waxaan dhahayaa gobolka Banaadir arrintiisu way madowdahay.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa. Xildhibaanada soo socda ayaad soo hadal qaaday in ay Al-Shabaab saameyn ku yeelan karaan. Sidey saameyn ugu yeelan karaan mar haddii xildhibaanadii ay soo xulayaan 101 qof, haddii aanan qaldanayn sida sharcigaani heshiiskaani ku jirtay?
Shabaab waxay u yeereen dhammaan, waxay u yeereen ururada bulshada, civil society-ga ayay u yeedheen oo marka hore ay kasii fikireen inaynan dhulkooda ay joogaanna way ka shaqeeyaan civil society-gu. Si fiican waad ii fahmaysa somaan? Waxay kaloo u yeereen ergadii intii ay dileen maahayn intii kale ayay u yeedheen.
Waan ku fahmayaa.
Waxay ka qaadeen beeca. Waxay kaloo u yeedheen cid walba oo haddii qofkaas laga qaado qof kale oo noqon kara nabadoonka ayay u yeedheen in qofka ay shabaabku doonayaan xildhibaan ay u doortaan. Marka waxaan hubaa haddii arrintan lagu socdo dad badan oo dowladda u dekanoobay inay ayaguna magangelyo siyaasadeed meelo kale ka raadsadaan. Lanna waxaa xaqiiqo oo la hubaa inay soo bixi doonaan xildhibaano barlamaan ah. Ma aqaano marka dad ciddii u ololeysa waxay noqonaysaa oo madaxweynenimo doonaya inuu isaguna shabaab kula heshiiyey in isaga madaxweyne laga noqdo, xildhibaanaduna ay noqdaan shabaab.
Bal arrintaani markii aan si qoto dheer u fiirino, odayaasha dhaqanka waa dhibanayaal oo ma haystaan cid waardiyeysa. Al-Shabaab way u yeeranayaan, waxa ay leeyihiin dowladdii baad garab u noqoteen oo xildhibaanaad doorateen, noo imaada.
Sax.
Odayaasha dhaqanka ayaga maxaa xal oo xagay ku badbaadi karaan haddii inta looga baahan yahay xaggana looga yeerayo?
Wallahi taas waa xaqiiqo. Hadda waxaa ka mid ah ragga xidhan oo ganacsatada xidhan oo kale inay shabaab xiriir la yeesheen. Annagu dawladdu awood uma lihin inaan amnigooda sugna. Marka sidoo kale unbay la mid yihiin, saas unbay waxay u bixiyaan shabaab, waxay ku dagaalamayeen ganacsatadu. Marka haddii ayna ganacsatadu siin lahayn oo cabsida ayna u siin lahayn oo dawladdu ay dabooli lahayd amnigooda, Maysan dhiibeen oo Shabaabna yani dhaqaale la-aan mayna dagaalameen, hadda way naga dhaqaale badan yihiin.
Waan gartay.
Similar waxaa lamid ah hadalka aan soo qaaday, waxaa lamid ah ergooyinka oo ayna dawladdu amnigooda sugin. Waxay ahayd in meel gooni lagu xareeyo oo amnigooda la sugo. Saas darteed Shabaab waxay uga faa'iidaysteen, boorsamiintay sameeyeen, dhowr bay dileen khatar ah. Markay dileen bay u yeedhaan, ayagoo ordaya ayay tageen oo kaba la'aana. Weliba waa laga soo duubay qofka markii meesha la geeyo, waxaa laga soo duubay, timaha laga xiirayaa, dib buu shahaadanayaa, beecaa laga qaadayaa. Maaha wax fududa, wakti dheer buu joogayaa, tartiibaad baa lasoo siinayaa. Waxaa la leeyahay ninka aan doonayna ayaa soo saaraysaa. Way wada aqbaleen. Qaar waa loo yeeray, waa la hanjabo, waa la xidho, waa la sii daayey. Qaarna dee maba la gaarinba.
Waan gartay. Bal arrintaas haddii aan ka gudubno, Axmed Madoobe Muqdisho ku sugan yahay, madaxday shirka ka qaybgalaya oo ahaa heshiiska laga soo saaray, arrimihii uu ka dhawaajiyey oo shirku xataa maalmo u baaqda waxaa ka mid ahay gobolka Gedo, inkastoo shirka intii uu socday iyo heshiiska iyo aan lagu caddaynin arrinta gobolka Gedo oo dowladda ay ciidamo geys si weynay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe weliba uu kaga soo horjeedaa oo madaxda dowladda ku eedeynayay. Bal maxaa kaga qorshaysan Axmed Madoobe se maxaa laga filayaa inuu ka yeelo gobolka Gedo haddii ay dowladdu ku adkaysato inay xuduudda ilaalinayso?
Horta dawlad waxay ku tahay dawladdu inay xuduudkeeda ay ilaashato. Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo cidna kuma xidha, waa dawladnimada. Calanka iyo xadkaaga inaad ilaashato iyo hawadaada waa wax muhiim ah oo muqadas ah. Qofkii ka hadlana dee waa qof oo dal kale u shaqeynaya. Axmed Madoobena weli dee heshiiskumaan ilaalinayna maahine, qof sharciga ma ahan. Midda kale waa ninku meel gaar oo Agosta soo socda doorasho ayaa dhacaysa oo la rabaa inuu ogolaado in la tago. Marka waxaa lagu darayba kuwo kale ayaa lagu daroo la filayaa. Maalin dhaweed ayaga ayaa la dagaalamay oo Kenya gudaha u galay ilaa Mandheera, daba galay, ka dilay dad, ka dhaawacay, sharaftii dalka soo celiyey. Walaalka naga markii lagu dilay Mandheera, sorry, Ceelwaaq markii lagu dilay, waxay u hiiliyey waxay ahaayeen Gorgor, khair Allah siiye, oy xataa xildhibaanadu u wada ammaanayeen oo Soomaali o dhan u riyaaqday, dibadda looga mudaaharaday, dumarkii yidhahdeen waan dagaalamaynaa. Marka ma ahan siyaasadda kalea laisku diidan yahay oo maamulka haddii la doono maamulka Jubbaland meesha ha lagu wareejiyo, laakiin ciidan ha la soo celiyo. Macnaheedu waxa weeyaan waxay sheegaysaa Uhuru la taliyihiisa hadalkii uu yidhi 1924-tii ayaa Azania waxay ka mid ahayd Kenya. Kenyana Soomaaliya markay aragtay inay federaalku kala go'ayo, damac ayaa galay inay dhulkan qaadato si aan NFD looga hadlin. Marka arrintaas unbay xoojinaysaa oo dadkan hadda maamulkan hadda jooga Axmed Madoobe iyo weligood kamayna hadlin Hormuud markii la burburinayey, markii gobolada Gedo la burburinayey, markii shacabka la dilay, weligood kamayna hadal. Sababtay uga hadleen waxay ku bedesheen kursiga inay ku taagnaadaan gabaadka ay Kenyaan ay ku jiraan.
Waa tahay. Dad badan oo siyaasiyiin iyo dadka deegaanka ka soo jeeda gobolka Gedo waxa ay leeyihiin Axmedoobe waxa uu ololeynayaa in ciidamada dowladda la saaro, Kenya ayuu dhankeeda u janjeeraa, sidaas daraadda ayuu doonayaa in ciidamada la saaro. Ma la dhihi karaa dhibaatada gobolka Gedo ka socota ee Kenya ay geysanayso waxa ay ku tiirsan tahay oo ay gadaalka maamulka Jubbaland madaxda hogaamiye ay dadka ka tooganaysaa oo Axmedoobe ay isku aadinaysaa, ma la dhihi karaa?
Ha, arrinta waa caynkaas. Waxaana dhibaataha oo hadda fiir, haddii annagu hadda madaxweynaha haddaan kasoo horjeedno, markay amniga iyo arrimaha dibadda noqoto waanu la jiraa, isagoo khalad naga sameeyey ayaanu la jiraa. Haddii Axmed Madoobe aysan ahayn sida la sheegayo, muusan hoosgeeyeen Jubbaland Kenya, muusan hoosgeeyeen, muusan ka aamuseen markay Kenyaatigu marka ay shacabkanaga intay dilaan weliba camera ka duubayaan. Waa markii ugu horreysay hadda Ceel Waaq intay dileen ba waxay ka duubeen camera ka duubeen. Marka lama dhihi karo waa nin Soomaali oo dadkiisa difaacayo. Inuu isagu yidhaahdo iyo inuu Uhuru yidhaahdo ciidamada Soomaaliya kala baxda meesha, Jubbaland waan qabsanaynaa, ha iga baxdo weyaan macnaheedu.
Waan ku mahad celinaya. Ugu dambeyntii, gobolka Gedo dhibaatada ka taagan ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Kaalintii looga baahnaa inay dowladda ka qaadato gobolkaasi dhibaatada ka socota ee Kenya ay ka geysanayso ma fulisay oo kaalinteedii ma qaadatay mise way ka gaabisay aaminsanта adigu?
Wallahi markii dhinacaas la eego, anigu si kastoon mucaarad u ahay, waxaanu qirayaa arrimaha dibadda inay dowladdu aada ugu guulaystay oo dowlado badan ay oo diblomaasiya biduun xarbi intay samaysay dalal badan ka adkaatay, iyo UN ta Africa iyadoo weli la erinin ninkii faragelinta sameeyey ka adkaatay. Midda kale, annagoo ayadoo wakti weyn aanan jirin inaan xadkanagi gaarno, ma ahan Doolow, ma ahan Kenya keliya, Kenya iyo Itoobiyaba xadkanaga ciidamadanadu way joogaa. Waa guul weeyaan, waa taariikh weeyaan, waa wax yani weligeed jiri doonto.
Dowladdan kuwa ka dambeeyana inay sii xoojiyaan baa la doonaya. Haddana 820 baa ka timaaday Turkiya ciidanka shalay baan u malaynayaa. Waxaan aad u rajeynayaa in 250 baa la geeyaan maqlayay, in 820 kaba la wada geeyo oo xadkaas la adkeeyo, waayo waa arrimo cid walbo Soomaaliya ay ku riyaaqayso, caadaqaataha maahayne.
Aadaan kugu mahad celinayaa, Professor.
Adigaa mahad.
Waa ku mahad celinaya.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa.
Waa tahay, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan dhegaystayaal hawada idinka leenahay. Markaani waxaan aadaynaa magaalada caasimada oo ah gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo ay ka bilowdeen roobabka bilowday deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Magaalada waxaa dhex yaala khashin fara badan oo waddooyinka ay dadweynuhu daadiyeen. Maamulka degmada oo maanta ka howlgelayay sidii qashinkaasi looga sifayn lahaa gudaha magaalada ayaa amaro duldhigay dadka magaaladaasi ku dhaqan, iyagoo ku amray in aanay khashin dhex dhigi karin wadooyinka, islamarkaana aan lagu soo daadin karin hareeraha wadooyinka magaalada Laascaanood, si looga fogaado xilliyada roobaadka in ay magaaladu khashinkeedu uu markaasi bato. Guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee degmadaasi Laascaanood ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii ay howlgalka ka sameynayeen, isagoona fariintan u diraya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Roobkaasoo bilaabmay abaara 4tii, wuxuu joogsaday ilaa 11kii, 6 saacadood ka badan buu daayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah ama khasaare ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ma jirto. Haddaanu nahay dowladda hoose, afar shanta xaafadood magaalada waan soo kormeernay, wax khasaaro oo ka dhacay meesha ma jirto. Waxaanu howlgelinay hadda sole oo ka howlgalnay magaalada qashinkii keenay roobka, tiimkii nadaafaddaan ka howlgelinay. Muddo u soconayaa inta aanu ka dhammaanayso howlgalka nadaafadda. Waxaanu kaloo wadaynaa buuxbuuxintii. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood cid kasta oo qashin hor yaalla inay iska warwariso, gaarigiina waa u diyaar, shaqaalihii waa u imaanaya, waa inay doorkooda ay qaataan baan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood, aysan cid kale aysan wax ka sugin. Anigu haddii aan gaadiidkii u keenno iyo shaqaalihii aan diyaar u nahay, waa inay xaafadaha iyo goobaha ganacsiga inay iska warwariyaan qashinka. Kaabeenkan wuxuu soconayaa muddo gaadhaya intuu ka soo dhammaanayo wiig buu soconayaa, 7 maalmood buu soconaya.
La socono roobka xilli kastoo roobaha oo ka hortegi jirteen in intaan roobka deeqiin si qashinka looga qaado gudaha magaalada. Arrintaa iyada maxaad uka qorshaysan qashinka, maadaama xilli roobaad lagu jiro iyo qashinkaan fara badanaya?
Markii horena waan ka hortegi jirnay, haddana qashinkan mid aanu magaalada biyuhu keenan weeye, kaana waxaan uga qorshaynaa inaan magaalada ka dhammayno.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Laascaanood oo ka warbixinaya maradaasi ay duldhigeen dadkaasi ku dhaqan degmadaasi Laascaanood xilli roobaadkuna uu halkaasi ka bilowday. Weli wararka Somaliland iyo dhinacaasi gobolada waqooyi ayaan ku guda jirnaaye. Maamulka degmada Berbera waxa ay ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland in aanay wax ka qaban dhibaatooyinka soo noqnoqda ee caruurta ay baddu qaado xilliga ay ku damaashaadayaan xeebaha magaalada Berbera, iyadoo aanay wax digniina ka soo saarin, islamarkaana aanay ka wacyigelin dhallinyarada inay badda xilliyada ay kacsan tahay u dhowaadaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, gaar ahaan qeybteeda magaalada Berbera, ayaa fariintani u diray xisbiga Kulmiye ee talada haya iyo xukuumadda Somaliland.
Horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii labadii dhallinyarada ah ee shalay ku geeriyooday badda. Iyagana waxaynu Ilaahay eheladii waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyagana jannatul firdowsa Allah ha geeyo. Tacsi kadib, sidaynu ka wada warqabno, dhowrkii sane u dambeeyey waxaa aada u kordhay dadka ku dhimanaya badda ama ku qarqoomaya. Maalin walba ama wiig kasta ama bil kasta dhowr laba jeer ka badan baynu maqalnaa dad baa ama laga badbaadiyey badda ama ku dhintay. Runtii waa mushkilad soo kordhay oo aynu odhan karno dee waa masiibo, waa aafo soo kordhay oo aan laga warqabin, xukuumadduna aanay ku baraarugsanayn.
Iyadoo mushkiladdaasi jirta, waxa nasiib darro ah weli xukuumaddu may qaadin tallaabo arrintaa ay ugu gurmanayso ama ay wax kaga qabanayso. Dhibtaa maalin walba taagan ee miidiyaha ku jirta aynu maqlayno ee la leeyahay ama dad bay liqday baddii ama dad baa khatar ku galay oo laga badbaadiyey, wax alla iyo wax tallaabo xukuumadda uga qorshaysan oo muddada dhowrkaa sannadood ahee hadda arrintaasi korodhay, wax allaaliyo wax tallaabo oo ay kaga falcelinayaan arrintaa xukuumaddu ay kaga falcelinaysa may qaadin. Waana isbidaraynteeda leeg, waa mas'uuliyad darro, waanu cambaaraynaynaa. Sida runtiiya qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa, waxa ayaan daraynteeda leega, qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa intay soo tufayso, sababtoo ah waxaan jirin qalab lagu maaragtaa qalab dee meeshii yaallo oo qofkii lagu sabata bixiyaa baan jirin. Markay intii caadiga ahaydee dabaasha dhaaftay ee qofka dadka dee ummaddu dadku yaqaanay, wax qalabahoo lagu howlgalo oo qofkii lagu badbaadiyo ama ummadda lagu sabata bixiyo ayaan haba yaraatee jirin. Markaa waxay kaliftaa in qofkii la sugo inta ay baddu soo tufayso, waa nasiib darraynteeda leeg. Sidoo kale waxaan iyaduna jirin gargaar degdeg oo qofkiiba haddii nolol lagu gaadho, gargaarkii degdega ahaa ee first aidkii qofka loo fulin lahaa, loo fidin lahaa ayaan isaguna jirin. Isku soo wada duuba, meeshaha xukuumaddu ka hortag iyo ka dabatag midna wax uga qorshaysan oo halkaa ka jiraa ma jiraan. Waa xilgudasho la'aan iyo dayac ay xukuumaddu samaynayso oo aanay ku baraarugsanayn ummaddan iyada mas'uulka ah xukuumaddu. Aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Ma jiraan sidoo kale boor yar baan jirin oo meel laga taagay oo tabeello ah oo muujinaya khatarta iyo dhibta ka jirta. Waxaan jirin waxa la yidhaahdo assessment oo lagu sameeyey meelaha khatarta badan iyo meelaha qusurka leh ee had iyo jeer dadka liqa. Qof bay liqday, labay liqday, qof baa laga badbaadiyay, waxaas baynu inta badan maqalnaa. Marka isku soo wada dubo, waxaan odhan karaa waa mas'uuliyad darro mas'uuliyiinta mas'uuliyad darro dul taalla weeye mas'uuliyiinta gobolka ee heer degmo iyo heer gobol ee xukuumiga ah. Waananu cambaaraynaynaa arrintaa.
Weli barnaamijka Xogmaal ayaa saaxiibayaal dhegaysanaysaan, bartamaha ayaana kaga jirnaa barnaamijkeenna ee caawa ee Somaliland ayaan weli ku guda jirnaaye. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kulan ka dhacay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland ay qabiil qabiil u kala baxeen, islamarkaana doorashadii la qabiileeyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in shantii Soomaaliyeed aan xilligan la isu keeni karin, islamarkaana ay tahay in mid walba halka uu joogo loo daayo in uu ku dhaqnaado oo isjiidjiid dambe aan la gelin.
Walaalayaal, Somaliland waxaa maalmahan socotaa doorashooyinkii. Waxay yaroo civic education waan idiin sheegayaa. Markay noqoto doorasho one man one vote, representatives wuxuu ku fadhiyaa population buu ku fadhiyaa, population ayuu ku fadhiyaa. Waxa weeye intii ummad halka ku noolba wakiil bay yeelanaysaa. Wax qabiil lagu qaybsado maaha, laakiin wixii kale equity iyo equality kale jira. Equity waa la samayn karaa oo waa la sameeya xagga magaranaysaa power sharinga. Waynaga imka sameynay, madaxweynihiina ka dhignay bloc, madaxweyne ku-xigina bloc ka dhignay, baarlamaankiina bloc ka dhignay. Taasi waxa waad ka balance garayn kartaa, laakiin when it comes to vote, it basic waxay participate waxa weeye basic waxa weeye waa population. Waxaan arkaya maalin dhowto niman ka baxay baarlamaanka oo qabaa'il isku urursaday. Dee baarlamaanku qabiil kuma fadhiyo 4.5 waa xusbiyu ku fadhiya xusbiyo. Marka biil la samaynayo, biil laguma qabiil ma soo abaabulo, biil ma sameeyo, asxaabtaa sameeya, waxaa sameeya MPyada oo xusbiga ka soo jeedaa sameeya. Marka waxaan leeyahay dhali maanta raggii maalintii hore ka soo baxay wejigoodan eegayo, badhna isxambaar bay ahaayeen, badhna waa looga dhintay. Labadu waa sharci maaha. Qofka la dhaca kursigu markuu bannaanaado waa in by election la sameeya.
Nin dhacay oo nin dhacay maxaad ka soo fadhiisanaysaa haddana magaaladaysaa baarlamaanka? Marka waxaad arkaysaa inay aqoon daro ina haysato, aqoon daro, aqoon daro ina haysato. Dad wanaagsan baan doonina insha Allah inaad ka keentaan doorkan. Alxamdulilah, shuruudaanu samaynay. Xusbi doonaha iska sharxin, laakiin waa inay dad noqdaan caqligii wada oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya. Dhallinyartan waxaan leeyahay, qaran baa wax ku noqon kartaan. Qaran, qaran baa jaamacad sameeya, qaran baa shaqo sameeya, qaran baa baasaboor sameeya. Reer hebel waxba ma sameeyo, reer hebel waxba ma sameeyo. Dadku yaanay idin hogaamiya, idinku hogaamiya baa leeyahay dalila oo dadka haga.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay su-aal dhowaan Madaxweyne Farmaajo laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag.
Waxaan jecloo kalena ka hadlo, maalin weyto inan baa weydiisay Farmaajo Sool iyo Sanaag. Wada Sool iyo Sanaag hadbay muran gashay? Ilahay baan ka waayey. Sool iyo Sanaag hadbay muran gashay oo reer quri yeeshay? Yacni waa waxyaalaha aan loo dul qaadan karin. Maxaa Farmaajo iyo Sool iyo Sanaag kala galay? Ilahay baa idinku dhaariyey. Dad baaba cadhooday markuu yidhi waan ka jawaabi kari maayo. De muxuu ku jawaabi lahaa? Allah alloore intaan ka xukmaa mu odhan lahaa? Adeer, waxaan leeyahay dhulka yaan la kala sheegan. Qofku xaq buu leeyahay in la yidhaaho power sharing, in la yidhaaho inclusiveness, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in gobolla la kala sheegto, ceel bay Soomaaliya isku dili jirtay, ceel ceel bay isku dili jirtay. Haddaa hadda arrinta gobolba la gaadhsiiyey, de waa ka isdilaa wey, dadka la isku diraya. Waxa weeye dalkan waynugu soo wada dhimanay, waa dalkeennii. Soomaali weyn waxa yidhaha ma jirto. Shantii midba meel bay ku engegtay meeshooda. Ilahay khayr ku siiyo, Ilaahay khayr ku siiyo. Qoladan toodii qabsan kari weyday, qabsan kari weyday ee shanta madaxweyne yeelatay. Dee marka hore fudeyd bay noo geeyeen, xitaa qabaa'ilkooda maynu aqoon. Ma inaga naqaani Mareexaan? Weliga waa maqlin Mareexaan. Anaga naqaan xag naqaan naafay maheda. Maxaa taladii haa Somaliland ninka reer Gedo maxaa gacanta u soo geliyey? Waa caqli xumaanteeni weeye iyo hoggaan xumaanteeni. Haddeedaynu hagaajsanaynaa, waxaad ku heli kartid af ul looma qaato, waxaad ul ku helaysa xabad looma qaato. Inagu yaan isku jabjabhadaynin, wixiina waanu isnaqaanaa. Lixdankii waa naqaanaa si dhulka loo kala lahaa, waa inu wada leyna dhulka la kala sheegan maayo insha Allahu tacaala.
Markaana gobolka Gedo ayaan aadaynaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ayaa sheegay in aanay u dulqaadan karin dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ku hayaan, islamarkaana ay dagaalami doonaan haddii aan wax laga qabanin. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ay qabaan ay ka mid yihiin in aan markaasi ciidamada Kenya ay si bareera u dilaan dadka, iyadoo aan markaasi cid u raacanaysa aysan jirin. Dowladda ay baaq u direen iyagoo ka dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay wajahayaan.
Inay eedi doonto Soomaaliya way istaqaanaa, Kenya way isyaqaanaane, inay eedi doonto aad baan u filahayaa. Waxaan markii hore u tacsiyeynahayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageydada ah oo lagu xasuuqahayo maalin walbana, ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacahayo, ciidamada intay soo gudbaan ay qaqabsanahayaan, waxna nolosha ay kula tegahayaan, waxna ay dilahayaan, oo xitaa marka la dilahayo si aadninimada ka baxsan loo dilahayo. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waana ka jawaabi doonnaa, waana u diyaargaroobaynaa haddii aan laydmo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha soo gurmato. Dadka ay u dowladaynaysa ama ay dowladnimada ku heshay ama hadda ay rabto inay dib doorasho ugu hesho waa dadka gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo muxuu ahaaye baddoodii la dhacay oo ayagiina hadda la laynhayo, la gumaadahayo.
Dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku hayso, gaar ahaan gobolka Gedo, maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaragtay 2011-kii ahayd ilaa wakhti xaadirkan oo 2020-ka ah, Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maalba leh bay nagu haysaa.
Geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ay laysay, ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen saddexdii qof oy hadda afduubteen iyo ninkii ay dileen iyo saddex qof oo kaleoo ka horraysay baa u dambaysay. Waxay ku laayeen Tarako oo noo jirto 40 kilomitir, rag iyo geelba waa ku laayeen. Waxay ku laayeen Faafaxdhuun, kaarayaal baa la mariyey, rag baa kaarayaal la mariyey, xoolana xabad baa lagu laayey. Waxaa ku xigtay Gariley baa ku xigtay, waxaa kaloo ku xigtay Cawsqurun baa ku xigtay, waxaa ku xigtay Buusaar baa ku xigtay, waxaa ku xigtay Dhamasaa ku xigtay, waxaa ku xigtay meesha la yidhaahdo Ceelcaddaa ku xigtay, Ceelguduud baa ku xigtay. Daa'iman Kenya diyaaradaheeda iyo ciidankeeda waxay nagu hayaan duqayn cajiib ahay nagu hayaan oo naf iyo maalbo lagu laayey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanbo ama dowladaha qaramka midoobay, Qaramada Midoobay u sheegaynaa in maaragtay Kenya ay dhibaato xun nagu hayso. Haddii dhibaatadaas aan laga horteginna dhibaato kale ayay horseedaysaa. Waa gegsannay, waa gegsannay, waa gegsannay, hadda waa gegsan weynay.
Kenya waxay samayn lahayd samaysi, wayna ku dhex jirtaa in aan caadamale ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qofaan hubaysnayn in layska dilo, la qafaasho, caruur 12 sano ka yar la dilo, waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan. Laakiin waa addoon dhargey, wax ka hor yimaadana jirin. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya. Marka hore annagaaba ku filan baan leenahay. Gudaha Kenya ee NFD dhulka ay gumaysato ayaanu gelaynaa annagoo nooc walba wadana. Hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa, walow ayna aad u tiro badnayn. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu inay diyaargaroobaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkeenna Xogmaal ee caawa. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jiray. Mahad Cabdi Xasan ayaan sidoo kale u mahad celinaya oo barnaamijka qayb igala ahay. Waxaan idinkaga tegayaa haystan ay ku luuqaynayso fanaanada Caashakiin. Nabadgelyo.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Kii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.